Waftigii ballaarna ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, islamarkaana ay hogaaminayeen wasiirada ee ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay maanta socdaal booqasho ay ku tegeen dugsiga hoose dhexe MBK iyo sidoo kale iskuulka sare ee Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar. Socdaalkan mas-uuliyiintani ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya waxaa ku weheliyey maamulka degmada Boorame iyo ka gobolka Awdal. Waxaana wafdigani wasiirada ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya si heer sare u soo dhoweeyey, islamarkaana qaabilay mas-uuliyiinta iskuulka hoose dhexe MBK iyo dugsiga sare Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar. Barbilaba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe MBK, Kamaal Sheekh Cumar Tukaale, waxaana wafdigani wasiirada ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya waxa uu uga warbixiyey habsami socodka iskoolka iyo maraaxilkii aasaaska ee uu soo maray iskuulku.
Aad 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 iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Projectkan wuxuu bilaabmay waqti dheer. Wuxuuna bilaabmay wuxuu ahaa keliya inaan ogaado. Markaan ogaaday inaan cilmi dheeraada leeyahay oo kan naan ku hayn maaragtay Soomaaliya, Africa, ayaa waxaan damcay inaan ku soo laabto 30 sannaanoo jooga Australia, maasha Allah. Marka dee nasiibku waa nasiib weeyaan. Jigjigaan rabnay inaan ka samayno. Wax kastii waan sameeyey, xataa yellow cardkii iyo hadhiigtaa markaa haysatay way diidi kari waayeen, khasab bay igu siiyeen. Laakiin waxa dhacda keliya maaragtay nasiibku inuu socdo. Halkan bay noqotay. Waxaa lagu yidhahdaa maaragtay naaska hooye aad iyo aad u macaan. Marka maasha Allah, wasiir ku-xigeenkii waxbarashadu halkan buu la joogaa. Waa dadkii dhagax dhigay. Hadallo qiiro leh ayaa ku jira weli YouTube-ka, waan xasuustaa. Wuxuu wax ka soo bixi doono dad cajiiba oo qaali ah, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay se maaragtay aan isku xidhannahay labadeenna dhinac oon maaragtay miduun aan nahay. Aad iyo aad bay u weyn tahay runtii. Annagu halkaasna waan ku xidhannahay oo waan joognaa. Waxaana rabnaa maaragtay halkaana insha Allah inaan ka samayno, waayo waxaan rabnaa maaragtay dalkeenna iyo dadkeenna inaan maaragtay meel sare geeno.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa MBK International School oo ah iskool ay dhiseen qurbajoog ka timiday Australia ah, kana soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, oo hantidoodii iyo waxay hanti hayeenna geliyey maanta mataqaanaa degmadayda. Annaga waxay farxad noo tahay in maanta dad deegaanka aanu dhalin degmadaydii ay hanti.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaafka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbara, waxaana uu aada isku dul taagay muhiimadda ay leedahay maalgashigu.
Maalgashigu horreeyo annagu annagaa samaynay. Ninkaa reer Kililkaa ee reer Warradhanqo waa kaa Boorama degey. Insha Allah halkaana wuu ka bilaabi doobaan malniya. Sababa duruufihii iska jiray awgeedunba xaggaa uga yimi. Markaa dabeedna wuxuu halkii kuugu dhowo halkan bay noqotay. Insha Allah iminkana xagga ah waa qasab bay nagu dawo isla dadkeenu inaynu maskaxdeenu koriyin baynu u baahannahay. Waanu idinku mahadinaynaa idina inaad nala soo aragtaan insha Allah. Sidaas baynu doonayna nuga soo dhawaan.
Wasiirka maalgashiga iyo qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Cabdisalaan Yuusuf, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu arko qof ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, islamarkaana maalgashanaya deegaan kale.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqdo dugsiga gaarka loo leeyahay ee MBK ee qurbajoog ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ay ka yegleeleen, ay ka dhaqangeliyeen magaalada Boorame. Kolley shaqooyinka investmentiga la samaynayo, education sectorka waxaanu arkaa qaybta ugu muhiimsan, ugu qiimaha badan, qof hantiilihii uu maalgelin karo. Shaqada ugu farxadda badan in ciyaal la soo saaro mustaqbalka ummaddeenna shahayn kara. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaad ku dhiirato inaad sectorkan maalgelin ku samayso. Waa shaqo dhib badan, laakiin midhaheedu aad buu u fiican yahay. Waan dareemayaa qof qurbajooga oo dadaalayey oo xilli dheer soo tabcay oo maalgashi sameeyey, haddana xilli dheer buu ayuu faa'iide ka sugayaa. Marka nin raga unbaa horta hawsha u badheeri karaa. Shaqo ma aha durba manaafacaad laga helayo. Investmentigii sectorkani wuxuu soconayaa xilli dheer, muddo dheeroo 5 sano, 10 sano ay ugu yar tahay. Yaa samir iyo inaad meheraddii kabto oo lacag la daba joogto loo baahan yahay. Ma aha sida sectorada kale. Insha Allah dugsigan si fiican buu taabagalay. Waa laga yaabaa dhibaatooyin inay jireen xilliyada hore ee.
Deegaankaagii aad soo booqatay oo arrimihii aad mudnayd inaadan kala kulmin.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.